Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saake waa Sabdi, waana 6da bisha 11aad November, sanadku waa 2021. Stuudiya aan idinkaga soo waramayna waa stuudiyaha Muqdisho ee TV-ga Kalsan.
Subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay meel walbo aad joogtaan. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya bardhada dalka New Zealand oo miisaankeeda uu yahay 7.9 kilogram ayaa laga yaabaa inay noqoto midda rikoorka adduunka ama caalamka oo dhan.
Sidoo kale warbixinada saaka daawadayaal barnaamijkan idinku weyn waxaa kamid ah qoraa u dhalatay Ingiriiska oo u helisay Falastiiniyiinta oo buugagteedana laga diiday Israa'iil kadib markii ay diiday codsi kaga yimid Israa'iil oo ahaa in luqada Israa'iiliyiinta lagu qoro buugagteeda.
Waa hagaag, sheekadaasi oo faahfaahsan barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale wararkii UK ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.
Ciyaaraha qeybta dambe maanta waxaan diiradda saari doonaa xilliga qadada ee dalka UK. Waxaa ciyaar aada u xiiso badan islamarkaana si weyn loo sugayo ay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa waa garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo dhowr isbuuc ka hor ay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba rikoodhada iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee ciyaartaas ee ay ka qoreen warbaahinta caalamka ayaan qeybta ugu dambeysa barnaamijka Subax Wanaagsan ku eegi doonaa, maadaama ay tahay ciyaar derbi ah oo aada u xiiso badan. Labadan kooxood ogow waxa ay ka wada tirsan yihiin hal xaafadood oo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Barnaamijka oo dhameystiran daawadayaal u diyaar garoowa.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba oo dunida caalamka aad ka joogtaan iyo saacad walba oo ay idin tahay. Intaan u gudagelin faahfaahinada qodobada, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Suucdi Xaaji Maxamed oo qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa inoo soo koobaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa dalbatay in maamulada ay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku boorisay shanta madaxweyne dowlad goboleed inay dhammaystiraan doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadka 2021, islamarkaasina hanaanka doorashada uu noqdo mid la dargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi, Madaxweyne Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Guudlaawe Xuseen, Madaxweyne Lafta Gareen in lasoo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadka 2021. Waa in la dardargeliyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri war kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn dib ugu dhacday, waxaana soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay sidii si deg dega loogu bilaabi lahaa doorashada oo ah mid muhiim ah. Labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka Ayaa dhowaan lagu doortay Muqdisho, waxaana ka muuqatay daahfurnaan la'aan. Xukun ayaa lagu riday dad ka shaqeynayay khamriga maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xukun ay maxkamadda darajada koowaad ee Mudug ay ku riday dad lahaa maandooriyaha khamriga oo la qabtay, iyadoo goob fagaarana lagu burburiyay khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ayaa sheegay in maxkamadda la horkeenay afar ruux oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, islamarkaasina ay go'aansadeen in saddex ka mid ah lagu xukumo 6 sano oo xabsi ah oo uu ka reeban yahay cafis madaxweyne. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa digniin u diray cid kasta oo ka howlanka ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo xashiishada oo fara ba'an ku haya deegaanada Puntland. Gudoomiye Sanyare oo ka hadlay fagaaro lagu burburinayay 20 kartoon oo khamri ah ayaa faray dhammaan laamaha amniga magaalada Gaalkacyo in amar buuxa ay u qabaan cid kasta oo lagu helo in sharciga la waafajiyo, ciddii la dagaalantana ay la dagaalami doonaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan maandooriyaha iyo dadka ganacsada. Waxa uuna sheegay in dagaalkooda iyo howlgallada gobolka loo weecinayo dhanka la dagaalanka maandooriyaha. Waxa uu sheegay in maamulkiisa aysan marnaba aqbali doonin in falal amni darro ah oo ku saleysan khamriga ay ka dhacaan deegaanada gobolka Mudug. Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac. Safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira, Mudane Tanjire Axmed Cabdilatiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarada la siiyo Soomaaliya ee ay bixiso xaruntan, kuwaas oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoona la xaqiijinayo iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale labada shacaba. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka ciyaareyso dhismaha awoodda dal soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga, gaar ahaan ka hortagidda xagjirnimada horseeday argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka, iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale tahriibka dadka, kaalinta haweenta ee nabadda iyo sidoo kale amniga, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa ka mahad celiyay kaalinta wax ku oolka ah ee Masar ee nabadda adduunka iyo dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee iskaashiga caalamiga ah, islamarkaasina uu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee gobolka iyo adduunka si kor loogu qaado xaqiijinta nabadda iyo horumar waara. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay falalka amni darrada ah ee ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, ayaa sheegay in saddex qodob oo ku saabsan xaaladda dalka uu ka hadlayo, islamarkaasina ay ugu horeyso sicir bararka dalka, amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka marka laga soo tago, qodobka ugu muhiimsan ee ah arrimaha sicir bararka, waxa uu sheegay musharax Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho in sicir bararka dalka ka jira uu horay uga digay in laga sii gaashaanto xilligii uu bilaabanayay COVID-19, balse taxadar la'aan ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan sicir barar iyo sare u kac ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu saameeyay dhaqaale yarida ka jirta adduunka intiisa kale, balse tan ugu daran ay tahay shidaal yarida oo sababtay in hoos u dhac ballaaran uu u dhaco gurmadkii loo fidin lahaa meelaha abaarta ay ka jirto. Arrimaha amniga ayuu sheegay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle in sidoo kale dalka ay kusoo kordheen markii maciishada ay adkaatay in dadka hantidooda la boobo, sidoo kalena dagaalo sokeeye oo dhacay qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda oo amar khaldan la siiyey. Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha in dadka Soomaaliyeed ay mar walba isweydiinayaan halka doorashada ay ka dhaceyso gudaha wadankeena, isagoo sheegay in nasiib darro ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulaan xilligan oo la joogo 2021 In aysan qabin xasilooni ah in Soomaaliya doorasho ay ka dhacayso. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa waxa ugu baaqay in ay si deg dega kaga baxaan gudaha wadanka Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa digniin ay Jimcihii soo saartay ugu baaqday muwaadiniinteeda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gudaha wadanka Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo laga cabsi qabo in xoogaga mucaaradka ay gudaha u galaan caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Xaalad ammaan ee Itoobiya ayaa ah mid aada u qasan, waxaana lagula talinayaa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalka inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan wadankaasi. Digniinta Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sagaal urur oo mucaarada oo Washington uga dhawaaqeen isbahaysi ka dhana xukuumadda Abiy Axmed. Maxamuud Ugaas oo ku hadlayay magaca urur la baxay Somali State kana mida isbahaysiga ayaa sheegay in Abiy xukunka uga duuri doonaan xoog ama wadahadal. Kooxda TPLF afhayeen u hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa lagu tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigree ee uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkan aan eegno wararka khaaska ee la xiriira UK.
Tirada dadka doomaha yaryar ee kanaalka kaga gudba hal maalin ayaa gaadhay tiradii ugu badneed ee qarnigan Arbacadii, taas oo meesha ka saareysa tirooyinka maalinlaha ee imaanaya xilligan xagaaga dalka UK. Inkasta oo heerkulka bisha November uu aada u hooseeyo, ugu yaraan 853 qof ayaa tegay dalka UK, xafiiska arrimaha gudaha ayaa sidaasi xaqiijiyey. Tiradan ayaa dhaaftay rikoodhkii maalinlaha ahaa ee 828 ee la diiwaangeliyey bishii Agoosto. Tirooyinkan ayaa kicin doona walaaca kasoo cusboonaaday Downing Street iyo sidoo kale Home Office, kadib ballanqaadyo heer sare ah oo ah in tirada dadka doomaha kusoo gala dalka UK la xakameyn doono. Waxaana si weyn loo maleynayaa in tirada dadka doomaha ku imaanaya ay hoos u dhici doonto xilliga jiilaalka, sida uu qorayo wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka UK. Waxay yimaadeen kadib toddobaad dhimasho ah, waxaana loo geystay kuwa isku dayay in ay ka baxaan Faransiiska oo u socday dalka UK. Tareen ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay qof kasoo jeeda dalka Eritrea meel u dhow Calais, waxaana ugu yaraan laba meyda laga soo saaray badda, sida uu qorayo wargeyska The Guardian. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Jimcihii xaqiijisay in maamulka UK ay badbaadiyeen ama ay qabteen 853 qof, 25 shil, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadanka Faransiiska ayaa iyaguna sheegay in laba qof ay ku dhinteen toddobaadkan iyagoo isku daya safarka, dhowr kalena laga cabsi qabo in ay badda galaan toddobaadyada soo socda. Waxay ahayd maalin qabow ah laakiin degan in laga gudbo kanaalkan, waxaana ku xigay cimilo xun oo yimid. Waxaa sidoo kale aan maqalnay in xaaladaha Calais ay aada ugu nool yihiin dad kala duwan, maadaama doomo yaryar ay saarnaayeen. Booliska wadanka Faransiiska ayaana garaacay rag dhalinyaro ah, waxayna jibiyeen xeryihii wadooyinka, ayay tiri Brigade Jambon oo ah shaqaale kiis oo ka tirsan Kent Refugee Action Network oo caawisa dhalinyarada qaxootiga ah iyo sidoo kale magangelyadoonka. Tiradan ayaa aada ugu badan dhowr jeer oo hore markii dadka deegaanka ay Kent ay soo dhaweeyeen qaxootiga hal maalin gudaheed. Bartamihii bishii Agoosto 1914-kii, ilaa 16,000 oo qaxooti Biljim ah ayaa kasoo degay halkan, taas oo laba jibaartay tirada dadka ku nool magaalo xeebeedkan. Wararka UK intaasi haddii aynu ugu gudubno, warbixinta ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa bardhada dalka New Zealand ka baxda oo miisaankeeda lagu sheegay in ay tahay 7.9 kilogram ayaa laga yaabaa inay noqoto midda rikoorka caalamka. Bardhadan oo aada u weyn, islamarkaana 7.9 kilogram oo laga helay beerta lamaanaha ee dalka New Zealand, Ayaa laga yaabaa in ay dhigto rikoodh cusub oo adduunka ah, oo ah kii ugu weynaa ee ebed la helo. Bardhadan oo ka baxda dalka New Zealand ayaa aada looga hadalhayaa adduunka kadib markii qaar kamid a warbaahinta caalamku ay wax ka qoreen ama warbixino kala duwan ay kasii daayeen. Sidoo kale baraha bulshada ayaa aada looga hadalaya arrintan, waxaana la arkayay sawirada baradhadan ka baxda dalka New Zealand oo aada u weyn, waxaana culeyskeedu uu gaarayaa ilaa 7.9 kilogram.
Haddii warbixintaasi, daawadayaal, intaasaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno qoraa u dhalatay Ingiriiska ayaa waxay u hiilisay Falastiiniyiinta kadib markii bugaagteeda laga diiday Israa'iil. Ka hor intaan Israa'iil laga diidin buugagteedana, waxay Israa'iil ka dalbadeen in loo turjumo buugagteeda luqadda Israa'iiliyiinta, balse diidmadeeda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Israa'iil lagu wada cambaareeyey midabta koor iyo sidoo kale in xasuuq ay ka wadaan gudaha wadanka Israa'iil. Aynu daawana warbixinta, daawadayaal. Laba ka mid a dukaamada buugaagta ugu waaweyn Israa'iil ayaa waxa ay joojiyeen iibinta buugaagta ay qortay Sally Rooney oo ah qoraa Irish ah, kadib markii ay diiday buugagteeda cusub in lagu turjumo luqadda Israa'iil. Qoraaga caanka ah ayaa sheegtay inay taageereyso baaqyada lagu qaadacay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta. Tallaabadan ay qaadeen dukaamada buugaagta ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kasoo horjeesteen go-aanka haweeneydan. Mowqifkeeda waxa uu dhaliyay mowjado ammaan iyo cambaareyn isugu jira, taas oo ka dhalatay dagaal afka oo ka dhacay baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Dukaamada buugaagta ee labadani ah ayaa sheegay in buugaagta ay qortay haweeneydan ka saari doonaan dhammaan laamahooda iyo sidoo kale baraha internetka. Shuruuduhu waxa ay leeyihiin in ka badan 200 oo xarumood oo ku yaala daafaha Israa'iil ayaana shirkaduhu ku leeyihiin xarumo. Waa tallaabadii ugu horeysay ay qaadaan xarumaha buugaagta Israa'iil tan iyo markii ay soo shaacbaxday bishii hore in haweeneydan ee gaashaanka u daruurtay dalab ah inay ogolaato xuquuqda tarjumaada buuggeeda Beautiful World, Where Are You? Waxayna sheegtay in iyada oo dad ugu han weyn in labadeedii buug ee hore loo turjumay Cibraaniga, waqtiga la joogo waxaan doortay inaan iibin xuquuqda tarjumaada buuggayga cusub. Daabacaadda fadhigeedu uu yahay Israa'iil. Rooney waxa ay sheegtay in haddii ay taasi sameyso ay ka baxsan tahay midnimada dhaqdhaqaaqa qaadacaadda iyo cunaqabateynta Israa'iil, kaas oo ku baaqaya in gebi ahaanba la qaadaco Israa'iil. Waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin qandaraasyada cusub oo ay la gasho shirkadda Israa'iil, oo ah in ay si cad uga fogaatay midabtakoorka, taageerida xuquuqda ee Qaramada Midoobay u qoondeysay dadka reer Falastiin. Midabtakoorku wuxuu ahaa siyaasad ku salaysan kala soocid iyo takoorid ay dowladii ay hogaaminayeen caddaanka laga tirada badnaa ku dhaqangelisay midoogii ugu badnaa ee Koonfur Afrika intii u dhexeysay sanadihii 1948-dii iyo 1991-dii. Israa'iil ayaa muddo dheer ku andacooneysa dhaqdhaqaaqa BDS ay kasoo horjeedaan jiritaanka dadka, sidoo kaletana waxa uu ku dhiirigeliyey Yahuudda nacaybka. Waxa uu sidoo kale si adag ay u diidayeen in ay si xeeladeysan loola barbardhigo midabtakoorka. Go-aanka Rooney waxaa cambaareeyay wasiirka qurbajoogta Israa'iil, isaga oo ku tilmaamay in dhanka qaadacaadda Israa'iil nacaybka uu weji cusub yeeshay. Ololaha Falastiin ee qaadacaadda Akadeemiyadda iyo Dhaqanka Israa'iil ayaa sheegtay in Falastiiniyiintu si diiran usoo dhaweeyeen tallaabada ay qaaday haweeneydaas, halka kuwo kalena ay sheegeen in si qalad ah loo soo bandhigay. Sidoo kale haweeneydan ayaa dhowr abaalmarin ku heshay buugagta ay qortay, oo ay ku jiraan abaalmarinta qoraaga da-da yar ee Sunday Times ee 2017-dii iyo abaalmarinta buugaagta Coast ee sidoo kaleeto 2018-kii.
Qoraa u dhalatay Ingiriiska oo u hiilisay Falastiin oo buuggeeda laga diiday Israa'iil. Laba ka mid ah dukaamada ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in aad ay u diidan yihiin in xilligan ay isticmaalaan buugagta ay leedahay haweeneydaas.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, qeybtii ciyaaraha. Maanta ciyaaraha aada u xiiso badan ayaa la ciyaaraya marka loo fiiriyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Hase yeeshee ciyaarta aadka loo hadalhayo waxay tahay ciyaarta soo gali doonta duhurkii ama xilliga qadada dalka UK. Waxay dhex mari doontaa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Sababta xiisaha u yeeleysa ayaa ah ciyaartan maadaama labadan kooxood ay isku xaafad yihiin, isla markaana ay aada u xifaaltamaan, sidoo kalena weli kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigahooda waxaa dhagahooda ka guuxaya guuldaradii ba'neyd ee garoonka Old Trafford ay ugu geysteen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kalena Man City ayaa ciyaartantii ka horeysay ee ay ciyaareen waxaa lagu soo badiyey gurigooda 2-0 oo ay ugu soo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba ciyaartooyda labada dhinac ayaa muujin doona dadaal, waxaana kooxa weliba ay diradda saari doontaa sidii ay saddex dhibcood ugu heli lahayd garoonka kubadda cagta ee Manchester United ay ku ciyaarto ee la yihahdo Old Trafford. Hase yeeshee waan eegi doonaa labadan Manchester ciddii guulaysata. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waqtigan naqadada maanta ah waxa ay garoonkeeda Old Trafford ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda isku magaalada yihiin ee Manchester City. Labadan kooxood ayayna u dhexeeyaan saddex dhibcood, waxaana Manchester United oo badisa ay xaqiijisan doontaa in ay
Guud ahaan xubintaas ayaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan u dambeysay. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid laacin daawadayaal, intaynu dib ugu midoobeyna, Socdi Axmed iyo Sakariyo idinku dhaafaya barqa wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada ku dhaqan.